Basement la fadhiyo oo la wada qayilaayo oo la wada tumanayo oo la wada baashaalayo, heese laxan la saarayo. Hadda ka horaa waxay dhacday wiil meesha ku qayilaayay, sawirada la isku diraayo, fanaaniinta ay isku dirdirayaan, fanaaniinta basementiyaasha ku jirta ayadoo sawiro ay isku dirayaan. Nin meesha fadhiya walaashiis waa ma la ogo sawiradaas la isku dirdiraayo, la iskugu dirdiraayo. War waxaan aa ku qoslaysaan maxaa waay? War waxaan aa ku qoslaysaan maxaa waay? War waxaan.
Abtiliibaan oo soo bandhigay muuqaaladii Safiyo Tusma. Safiyo Tusma wuxuu yidhi muuqaaladeedii intay honeymoonka ay ku jirto iyo sheekada jacaylka iyo guurka ay maaragtay ay ku jirto hee. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee Soomaali weyn, waa ina salaamo, salaan gacaltooyo kal iyo laab ah. Channelkaa daawanaysiin waa Ugbaad Official, waa walaashiin Ugbaad. Soo dhawaada kal iyo laab, maasha Allah. Naanaa iga dheh yaa walaalahayga qaaliga aan jeclahay. Subscribe-ka dhacdhac ku sii, ma fahanteen? Like-tana ii saara. Inta ii saartay, maasha Allah, 1001 jeer waa mahadsantihiin. Inta igu soo biiri doontahay, gambaleelka subscribe-ka saar, gambaleelkana furo si aa video cusub maalin walba kugu soo dhaco, insha Allahu tacaala. Like-ta koro, walaalayaalo. Like-ta maxaa iiga hagratiin, Soomaali weyney? Maxamed Buskud wuxuu dhabaarhay dhaaf inuu yiri haddaa arta iska daawee. Like-ta dhac ku sii yaa, like-ta naanaa iigu siiya, share gareeya, comment gareeya, naanaa ku siiya, ma garateen? Walaalahaygaan jeclaa, kal iyo laab. Soomaali weyn, Soomaali weyn, qabiil no, ma fahanteen? Qabiil waa kii baalaha la iskaga rifay, wax u taraayana malaha, waa lasoo ogaaday. Dadka bilaabana adduunka iskugu jeclaayeen, wax kama jiraanay noqdeen, ma garateen? Marka colaadana hala iska daayo iyo urkutaalada iyo maaragta, hana la iscafiyo. Cafiska waa wax wanaagsan, ma fahanteen? Walaalayaal, Abtiliibaan oo waxaan daawanayay video, wuxuu yiri Safiyo Tusmo oo wuxuu yiri muuqaal xun ah yaa fanaaniinta qaar haysteenuu yiri. Maalin maalmaha kamiduu yiri, wuxuu yiri magacyada waan sheegayaa yiri, ma garateen? Wuxuu dhahay rag iyo dumarba way iskugu jireen oo dhahay, weliba ragaa u badnaayo dhahay dumarka, laakiin laba gabdhooday ahaayeen oo yiri oo ayada xarash ka dhexeeyaan. Gabro walaashood xarash wuu dhex mari karaa, laakiin muuqaal xun in laiskugu maaragtay ee laiskugu handado ama maaragtay ee laiskugu faano, dee waaba ceebba, soo maaha? Gabaray haddaa soo dhigtana adi unbaa isa soo dhigtay, ma garatay? Abtiliibaan waxaan dhahay uu yidhi intay honeymoonka xataa ku jirto fanaaniintii oo dhahayaan waa qaar, kulligood ma wada ahan, oo ragna u badan yihiin, waa micnaha diyaarinaynaa uu yidhi, no muuqaaladaa waa share gareynaynaa camal, ma garateen? So uu ninka hadda guursaday uu u arko, ninka hore u guurs, ninka micnaha hadda guursaday si uu u arko muuqaaladii hore oo waagi laga duubo waayo, ma garateen? Iyo muuqaalo cusub oo aanba weli maaragtay lagu soo daadin baraha bulshada. Ani Safiyo Tusmo abwaanad asturana u aqaanaaye, horta cadowga maaragta maalin walba dabagala ee muuqaalada ka faafiyaan garan waaye. Ani waxa hal maray dhacaan, khalaas, waa lagu kala tegay. Marka Abtiliibaan wuxuu yidhi waa ina baryayaa intay ku jirto maaragta arooska iyo xiisaha iyo jacaylka ay ku jirto, ha laga dhiga cagta, muuqaaladeedana yaa la share gareynin, waa ina baryayaa ama dhaliida. Weliba ayada keliya ma ahee, dad kaloo caan ahaa ku jiro yiri, aan la yaabay. Xataa gabar fanaanada oo waxaa ku jirto oona weligay u malaynayn muuqaal xun iska daaya xataa inay maaragtay xitaa ee maaragtay sameyn karta xataa maaragtay muxuu ahayti micnaha say u xisheen jirto yiri la-aana, ma garata? Ma ka malaysanin uu dhahay, laakiin way dhacdaa yiri kaamiro in lagugu xado ama maaragta adoo muuqaal si kale ah, ma fahanta? Dee qofka Ilaahay baa garanaya moogiye, dharka waa la iska wada wataa mooyaane, hooska wada noolay qaarkood dadka yihiin. Marka Ilaahay dembigeenana ha dhaafo iyo dembiga oo waalidkeena iyo dembiga muslimka intaba. Mana fiicno horta faaxisho wax laga faa'iidayaanba garan waayo, ma garatay? Marka Safiyo Tusmo horta waa maamo, hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, dumaashidiina waayo, ma garateen? Dadka muuqaalada u ciil qaba inay hadda soo dhigaan, dee ninka hadda guursada wuuba ogyahay, uu ka dheragsan yahay muuqaalo hore in looga faafiyey. Wax cusub ani ma sheegin, ma garateen? Maxaase ka faa'iidaysiin reeraheeda, reerka ah hadda ka duminaysiin? Yaa ma ka xuntihiin? Cadownimada intaas la egsa maxay tahay? Muuqaala hadda lasoo dhigayaa iyo waa la wareejin iyo hataa lasoo daadina maxay tahay? Micnaha waa isku dirirtiin miyaa? Reerka hadda faraxsan aa ka xuntiin? Maa guursatiin idinkana, reere dhisitiin, intaa reeraha islaameed ku mashquulaysiin ama muuqaal gabar walaashaa ah oo kula dhalatoo kale yah ama hobol iyo heblaayo isla tihiin Muuqaaladeeda maxaa ka istafiigeen haddaa wareejisid? Ya walaa Abtiliibaan gob waaye, iska daa. Waa kala hadlay yiri, kun jeeraan kala hadla. Waxaan ku dhahay yiri, walaalayaalow iska daaya, at least xataa 3 bilood 4 bilood ha kasoo wareegata. Haddayna dhiliideen oo rabti inaad daadisiin, iska daaya. Waxaan gabadhan haddeer masaakiinta ee nin fiican heshay oo maaragtay tolkeeda ah oo u gurmaday oo guursaday, ya hadda ciilkii ka baxsay haddeere maaragtay ee maasha Allah ee faraxsan tahay, haddana farxaddii in laga maaragtay laga dhex galo dee waa xumaan. Quruxdeeda maa la quuri waa ani yaabaya, maasha Allah, ya iyo maaragtay say maaragtay u edbantaha ama maaragtay ay ayada madax feedana weligeed lama arag. Walaalayaalo, Ilaahay ka cabsada, iska daaya, iska daaya ayna dhahay. Ummadda aa ku mashquulisin, adi naftaada ku mashquul. Su-aal aakhira kaa dambeysa wallaahi. Liibta Liibaan wuxuu leeyahay xataa aakhiradiina u cabsada. Waa runtiis, aakhiradiina u baqa. Qof miskiin ahoo walaashiina daba socotiin oo maaragtay faylaha aa goynaysiin, waxay tahaba ayadii allaheeda, maxaa inka quseeya idinka? Maxaa muuqaaladeeda u wareejinaysiin? Maxaa hadda u leedihiin mar alaali markay nin fiican guursataba tiraahdeen waa soo daadinaynaa iyo waa yeelaynaa iyo waa ka dhaceynaa? Ma garat? Muuqaalo waa hore oo oldhi ahna dee ninkan wuuba ka dharagsan yahay. Inta la wareejinayay oo dhan aa arkayseena wuuba ogyahay, wuu daawan jiray. Ciil calaa foorjo ah yuuba u guursaday haddaa ogtihiin. Haddii kalaba ya intaasoo 100 geel iyo heblaayaa laga bixiyo waad arkayseen, gabar xitaa lagama bixiyo, ma garateen? Marka iska daaya ceebaha islaamka aa wareejinaysiine. Muuqaaladaana yaa horey ayuu arka ninkan dumaashigiina ah, ka xishooda, Ilaahayna ka cabsada. Gabar waa ina dhalata, waa ina dhasha, maalin walbaa lainku digriyaaye muuqaalaha heblaaya laga haaya, waa la wareejinayaa. Maxay tahay waxaas? Waxaasaa quud ka raadinaysiin. Masaakiinta faraha ka qaada, dadka akhlaaqda xun wareejiya haddaad doontiin. Maxayn ka qabtaa? Anigu yaabay, 9 jeeray guursatay, intay ka booday, ilmaheeda kama warqabto. Maxaa inka quseeya? Ma idinkaa dhasheen? War qofkan asaga iyo allihiisa wuxuu sameynaya Ilaahay baa ujeeda, maxaa kaa quseeya? Qofka muuqaalka sii sheergaray meeqa qofuu dambaajiyey, dambigeedii oo dhanaaba dhuuqdeene aad dejiseene. Qofka bilaadanka iska dhaafaya akhay, bilaa caleyg, toddobay ku jirtaa, ha ka soo baxdo, ha nasato, ha raaxaysato. Maxaa idinka ina daba dhigay? Soo fanaaniinteebu balaayada ka bilaabataa. Muuqaalada iska daaya wareejinaysiin, ma fahantay? Abtiliibaana waad ku mahadsantaa adigana, yaa sida aad ugu waanisay ee aad noola qaybsatay waad ku mahadsan tahay. Abtiliibaan dad baa caaya, laakiin rag badan uu ka fiican yahay, qaarkood uu ka ron yahay wallaahi. Yaa inta xunoo dhan uu dhaama uu ka fiican yahay. Asaga fanaan ma ahan, laakiin wuu ku dhex jiraa, soo maahan? Xanta lagama qarsanayo. Videogeedii safiitus maa lada daawana. Arag, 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 baq baq baq. Ha haddaa soo dhigayna, waa yeelayna, lacag aa lagu kala gadanaa, dhaadhaa iga dheh. Yaa websiteyaaba loo furtaba, dad caanka iyo dadka caanka ahaynba saasaa loo wareejinaya. Maroor le saas u wareejinaysa, maroorka beeleydam alle shufan inka go' idinka dhanbo balaaye. War wax la wareejiye maa weyseen? Aniga wallaahi waa la yaabay dadka ku diimaya maroor iyo wax jini iyo duubaayo maaragtay ee saas u daba socdo ee ku daba faylan. Safiitus ma ka dhamaada hadday guurs kun jeer ha kan xitaa dabsoo ku kale guursana helaysaa. Yah, bismi illaahi raxmaan raxiim. Sheergareyna naa ka siiyo walaalayaalo. Aniga dumarka in oo maaragta lamaago waa nibca walaa. Tiliimaan guuleysaan ku dhahay, tiliimaan oo kale ragga dhan ku fiicnay wallahi inay noqdaan, soo uga guuna uga xumaanayo. Sheergareey walaalihii qaaligaan jeclaa.